بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa salaamayaa walaalaha nagu xiran ee ku xiran channelka Dariiqul Hidaaya meel kasta ay joogaanba. Waa cashir darsigeenii naxwaha ahaa, darsigii afraad ayaynu maanta qaadanaa kitaabka Ajruumiga ah. Waxaynu soo qaadanay, walaalayaal, kalaam maxaa la yidhaahdaa baa ugu horreeyey. Mal kalaam? Waxaynu nihi kalaam waxaa la yidhahdaa waa maa yuujadu fiihi arbacatu umuurin, wixii afar shay laga helo. Waxayna kala ahayn allafdu oo ah dhawaq, cod lagu dhawaaqayo oo xuruufta carabiga ka mid ah. Labo, almurakab oo ah lafdi lafdi kale lagu siyaadiyey iyo wixii ka badan, oo laba lafdi oo laisku daray, sida jaa-a iyo Muxamed oo la israaciyay oo kaleeto. Iyo almufiid waa inuu yahay oo wax faa'iideynaya, waa inuu yahay carabi wax faa'iideynaya, qofka lala hadlayo oo ku qancayo. Afar, iyo bilwadci inuu yahay luqadda carabiga. Waxaan soo qaadanay meequ u qaybsamaa kalaamku? Saddex buu u qaybsamaa: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacna. Ismi oo magaca, ficil oo shaqo la qabanayo ah, iyo xarfun jaa limacna, xaraf macno leh xambaarsan. Intaan markaan soo qaadanay, waxaan soo qaadanay tacriifu lismi. Ismi maxaa lagu qeexaa? Waxaa layihi ismi waxa weeye wixii afar calaamo laga helo, afar calaamadood. Alismu yucrafu, waxaa macnaa lagu gartaa arbaca calaamaat, afar calaamadood. Bilkhafdi baa ugu horreysay oo ah hoos dhig. Kelimad kastoo aakhirkeedu hoos dhigan yahay waa ismi. Atanwiin waa laba dhac, laba kordhig ama laba hoos dhig ama laba godaal oo macnaha kelimadda aakhirkeeda ku dhacay, ilaa tanwiintu kelimadda aakhirka kaga dhacdaay. Iyo al waa inay gashaa al, kelimadda al oo shamsiyada iyo qamariyada loo yaqaano. Haddii lafdiga al uu galo, sida rajulun alrajulu, bintun albintu, albintu oo kale hadday al gasho, masjidun almasjidu, farasun alfarasu, ximaarun alximaaru, al hadday hore ka gasho waa ismi weeye. Waxaynu kaloo soo qaadnay xuruufulkhafdaha. Xuruufta khafdaha waxaa weeye waa xaraf kasta oo kelimadda ka hore ka dambaysa ayuu aakhirkeeda hoos dhigayaa. Kelimadda ka dambaysa aakhirkeeda ayuu hoos dhigayaa. Waana 12 xaraf. Min baa ka mid a, can baa ka mid a, ilaa baa ka mid a, calaa baa ka mid a, fii baa ka mid a, rubbaa ka mid a, ba iyo kaaf iyo ta baa ka mid a, iyo xuruufta lagu dhaarto. Soma jeedi? Xuruufta lagu dhaarta ka mid ahaa waan soo qaadanay. Allah mustacaan. Intaas waynu soo qaadanay insha Allah. Qeyb waa ka soo baxnay, qeybna hadda insha Allah waynu sugayaa. Hadda waxaan qaadanaynaa maantay ficilka maxaa lagu gartaa, maxaa lagu qeexaa? Maadaa yucrafu alficil? Ficilka maxaa lagu gartaa? Wuxuu leeyahay sheekhu ama musanifku: walficlu, ficilka, yucrafu waxaa lagu gartaa biqad, xarafka qad la yihahdo. Qad kelimadda hadday xarafka macnaha qad hadday ka hormadho waa ficil. Erey kasta oo lafdiga qad ah uu ka hormaro wuxuu sheegayaa qadka, wuxuu sheegayaa inuu yahay ficil inuu yahay. Wasiinu, xarafka siin hadduu ka hormaro, siin haddii uu ka hormaro waxa weeye waa ficil weeye, sida yaquulu sayaquulu, yaxmilu sayaxmilu, yacrifu sayacrifu. Siinka hadduu ka hormaro waa ficil. Taa u ta'niisi saakina, ta reeban oo kelmadda aakhirkeeda ku dhacday haddii ay aad aragtana, oo weliba ta'da laba loo kala qaadaa, taa ulmarbuuda iyo taa waxa weye maftuuxa. Ta'da waa ta'da yar oo goobta ah oo kelmadda aakhir kaga dhacda iyo oo xarakada qaadata, iyo ta'da weyn oo furan oo caadiga ayo ba ta markii xuruuf hijaa la baranayo, ta'da caadiga ayo ba'da u eg, ta'da ba'da u eg oo kaleeto oo laba dhibcood korka ku leh oo la reebi karo, la godi karo, wax walba qaadata. Soo ma jeedid? Taasna waxa weeyaan iyada haddii aakhir kaga dhacdo waxay noqonaysaa ficil, waxayna khaas ku tahay taa u ta'niis saakina, dhadiga. Misaalkeen: qaala tiri, qaalat, qaalat. Dakara, dakarat. Dakhala wuu galay, dakhalat way gashay. Kharaja wuu baxay, kharajat, kharajat way baxday. Sakana wuu degay, sakanat way degtay ama way xasishay. Amara wuu amray, amarat way amartay. Ta'daa reeban oo ta'daa maaragtay maftuuxada oo aakhir ku dhacday waxay caddaynaysaa inay tahay, maxay tahay? Inay ficil tahay. Dhadig bayna tusinaysaa, waxay tusinaysaa dhadig. Waa inaad sidaa ogaataan insha Allahu tacaala. Marka darsigeenna maalintaas ku saabsan yahay waa inaad intaa matnigaa soo xifdeen insha Allah.
Maxaynu nidhi ficil maxaa lagu gartaa? Afar calaamo, arbaca calaamaad: qad oo kelmadda hore ka gasha, iyo siin oo hore ka gasha, iyo sawfa, cafwan, sawfaan ka boodnay. Sawfa iyadana waxay hadday kelmadda ka hormadho waa ficil. Sawfa, sida kalaa sawfa taclamuuna. Taclamuuna waa ficil mudaaric, u tegi doonaa, baran doona insha Allah. Taclamuuna oo kale, iyo sawfa yucdiika, iyo wala sawfa yucdiika. Suma jidi? Sawfa hadday kelmadda ay ka hormadho, sawfa waa ficil. Haddii qad uu ka hormaro waa ficil. Hadday siin macnaha xarakaysan uu ka hormarana oo kordhigan weliba waa ficil. Sawfana hadday ka hormadho waa ficil. Midda kaleetana aakhir ka gashaa maxay tahay? Waa ta'da reeban wey, ta reeb, taa ta'niis saakina. Attaau ta'dii atta'niisu ee dhadiga ahayd ee sheegaysay assaakinati ee reebaneed oo kelmadda aakhir ku dhacday, maxay sheegaysaa? Inay tahay ficil. Sida misaal ka bixi. Misaalku muxuu yahay? Waxa weeye qaala wuxuu yidhi, soo maaha? Qaalat maxay noqonaysaa? Waxay tiri, soo maaha? Waxay tiri wey, waa dhadig. Kharaja wuu baxay, haye, kharajat way baxday. Daraba ninkii baa garaacay, darabat iyadii baa garaacday. Dakhala isagii baa galay, waa ninkii. Hadda dakhalat markaa ta raaciso maxay noqonaysaa? Iyadii baa gashay weeye, soma jeedid? Akala ninkii baa cunay, akalat iyadii baa cuntay. Ta'daa reebano aakhir ku dhacday maxay sheegaysaa? Waxay sheegaysaa inay tahay ta, inay ficil bay sheegaysaa, waana shay dhadig ah. Hal mar baan dumaya, dhegeysta. Kalaam maxaa la yidhahdaa? Afar shay wixii laga helo: allafdu kow, almurakabu labo, almufiidu saddex, bilwadci afar. Afartaas wixii laga helo waa kalaam. Meequ u qaybsamaa? Saddex. Ha, meequ u qaybsamaa? Saddex, halaasa. Maxay yihiin? Ismun magaca, ficlun oo shaqo la qabanayo ah, iyo wa xarfun jaa limacna, xaraf macno leh. Xaraf aan macno lahayn hadduu yahay naxwaha kuma jiro. Waxaan soo qaadanay meequ macnaha waxa weye maxaa lagu gartaa ismiga? Afar calaamadood: bilkhafdi hoos dhig, wa tanwiini laba dhac, iyo wa dukhuul alif walaami, al hore ka gashay al, sida bintun albintu, soma jeedi? Dikrun addikru, calamun alcalamu, soma jeedi? Alcalamu, kutubun alkutubu, wahakada, soo ma jeedid? Al wayna gashaa. Iyo xuruufulkhafdi. Xuruufulkhafdi waxaa laga wadaa waa xuruuf macno leh oo kelimadda ay ka hormaraan bay aakhirkeeda hoos dhigayaan. Kelmadda ay ka hormaraan ayay aakhirkeeday hoos dhigayaan. Waa inaad saa ogaataan. Haddii intaa la helo waa ismi ereyga. Ficil maxaa la dhahaa? Wixii afar calaamadood laga helo. Qad hadday hore ka gashay, sida qad aflaxa, qad aflaxa almu'minuuna, qad xaqiiqe aflaxa waxaa liibaanay. Aflaxa waa ficil weeye, waana ficil maadi weeye, soo ma jedid? Qad hadday ka hormarsho, ka hormadho weeye. Sidoo kale siin hadduu ka hormaro kamada siin, sida sayaquulu sufahaa oo kale. Sayaquulu siinkaa waxaa lagu garanaya yaquulu, siinkaasaa lagu garanaya, soo ma jedid? Sida sawfa oo kale iyo taa u ta'niis saakina, ta reeban, wahakada. Insha Allahu tacala cashir maanta waa idinku dheereeyey, iska soo diyaariya. Hadda intaan waxa weye waa kalaamkii iyo aqsaamtiisii iyo tacriifaadkiisii iyo wixii lagu garanayey. Haddaa intaan aad soo xifdidaan, insha Allah waxaan ku geli doonaa asbuuca dambe imtixaan baa lagu geli doonaa haddii lahno. Asbuucadda soo socda, asbuuca xiga, intaana waxaan ku geli doonaa imtixaan oo su'aal la iska weydiin doonaa. Haddaa ka guutaan, waxaa inoo bilaaban doonaa asbuuca dambe icraabti insha Allah. Ama hadda asbuuca soo hadda arbacada soo socota haddaan doonno kanaan, haddii ardaydu ay raalli ku yihiin u diyaarinaynaa, haddii kaletana waa usii wadayna, dhimo laha, laakiin waa in layska soo diyaariya insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.